Means haddii wadaninimo la doonayana oo nin kasta oo wax gefay oo xumeeyey lala xisaabtamayana, wadani baan aho ninka ugu hordiidayaana. Laakiin hadday tahay Muuse Biixi iyo Iidoor qura waxay xumeeyaan ama Isaaq waxay xumeeyeen baa la qaawinaya, xagga kale loo rogaya, Muuse Biixi baan istaagaya, dadka ugu necbahay baan dhinaciisa istaagaya.
Waxa weeye, haddii Suldaan Hooley inta la toojalgareeyey, Suldaan Hooley lagu yidhi Somaliland horaa dal ugu tilmaanteen, maanta maamul goboleed Somaliland Soomaaliya ka tirsan Somaliland ku tilmaan. Waxa weeye, maanta Boqor Buur Madow isaguna hooleygii Somaliland Soomaaliya huwanta u galay buu ahaa, maanta waa iskeenay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bartanaad iga daawanaysa waa barteyni aynu Facebook page ku lahayn Cabdixakiin Dhaye. Sidoo kale waa barteyni aan ku lahayn YouTube channelkeena Cabdixakiin Dhaye. Fadlan haddaad YouTube-ka nagu cusub tahay, subscribe saar, muuqaalkan like saar, dadkana gaadhsii insha Allah. Haddii laha idhaahdo, laba qodob oo muhiima ayaan caawa idinla wadaagi doonaa. Labada qodob waxaa kamid a Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow oo wax laga weydiiyey heshiiska ay isku afkarteen Somaliland iyo Etoobiya ay kala hogaaminayaan Madaxweyne Muuse Biixi, madaxweynaha sharafta badan ee Somaliland, iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed. Waayahay, waraysigiisa Muuse Biixi buu taageeray Boqor Buur Madow oo aynu wada garanano Madaxweyne Muuse Biixi mucaaridada ugu adag uu kala hor yimid. Sababtu u taageerayna halkanaan keeni doonaa, waana i tusi doonaa hadalkiisoo cad, aniguna waxbaan ku darsan doonaa. Balse haddii aan hore u iri Boqor Buur Madow maahe waa Xaar Madow, maanta waxaan leeyahay waa Boqor Buur Madow tartiib tartiib buu soo noolaanayaa baan leeyahay. Waxaan dul istaagi doonaa qodobka labaadna, waa laba nin oo ma garanaysaa isku hartiya, oo ma garanaysaa mid Cabaad Madani la ydhaahdo ama Caasha Madani iyo nin la yidhaahdo isaguna Majeerteeno Yacquub Siyaad la yidhaahdo. Waxay isku haystaan, kii Dhulbahantay wuxuu leeyahay Bahar Rasame annaga Isaaq iska xoreynay, gumaystayaashii 2023-ka la iska xoreeyey, anigoo Dhulbahanto oo Bahar Rasamaa ayaa iska xoreeyey. Kii kalena wuxuu leeyahay ciidamadayda Majeerteen ama Ciise Maxamuud Ciise Ruush baa ku xoreeyey. Bal iyagana labadaa nin alla qosol wiila, labada Isaaqoo la isku leeyahay anaa xoreeyey, anaa iska xoreeyey, maya anaa xoreeyey, anaa xoreeyey ay isku haystaan. Labadaa nin number one dul istaagi doonaa. Muuqaalkan iga sii sheergaray, waa codsigii labaad weeyey. Waxaynu dul istaagi doonaa odayga Boqor Buur Madow. Boqor Buur Madow maanta waa hadlay, waraysigiisa Nairobi baa lagaga qaaday. 99% wuu taageeray Muuse Biixi heshiiskaa uu la galay Etoobiya. Waxyaabo badan ayuu daaha ka fayday. Muuqaalkiisaas aada buu dheeraa, ma rabo inaan muuqaalkiisoo dhan idiin faahfaahiyo. Wuxuu ka hadlay intii daawatay way daawatee, inaan idinka dabageeyey ma rabo. Balse hal qodob oo Madaxweyne Muuse Biixina uu ku taageeray, ma garanaysaa sababtuu u taageerayna uu banaanka keenay, ayaan idinla wadaagayaa. Bal waa kana yari la daawo.
Waxaa isqabatay dowladda Kenya, ninkii la odhan jiray Jomo Kenyatta baa si qabyaaladaysan loogu kacay oo beela yaryar ku kaceen. Deedna wuxuu haddii ay isqabato buu yidhi Kenya, hadday si Kenya heshiis tahayna oo doc wadaninimo laga shaqeynaya, madaxweynaheedii baan hay buu yidhi. Haddii ay isqabatona Kukuyaan ahay, dee ninkii iga dheer iga booda buu yidhi, ya landheeraan ahay. Means haddii wadaninimo la doonayana oo nin kasta oo wax gefay oo xumeeyey lala xisaabtamayana, wadani baan aho ninka ugu hordiidayaana. Laakiin hadday tahay Muuse Biixi iyo Iidoor qura waxay xumeeyaan ama Isaaq waxay xumeeyeen baa la qaawinaya, xagga kale loo rogaya, Muuse Biixi baan istaagaya, dadka ugu necbahay baan dhinaciisa istaagaya. Tataan ku sheegaya taa wey. Heshiisku galo oo dhanna waan ku khasbana, laanno Soomaalinimaan jirine waxaa jirta cadaawad gaara dowladda federaalka. Waad oged hadda Khaatumo iyo Somaliland baa isdilay. Anaa ka xumaayoo la dagaalamayay Muuse Biixi iyo dowladdiisa, laakiin iyagu doorka odaynimo may qaadanaya. Waxa weye rasaastay hubkay keenayeen, way isgarab taageen, way ictiraafeen.
Waayahay, maahmaahdaa iyo sheekadaa uu inoo soo qaatay waad arkasiin. Waxa uu yidhi haddii dowladnimo Soomaaliyeed haddii la rabo qaab hagaagsan ha loo raadiyo, balse haddii la doonayo Idoorunbaa la jujuubaya oo Awdal baa laga jaraya oo Etoobiya lagu daraya, Hartina waa laga jara, Dhulbahanto waa laga jaraya ee Soomaaliya lagu daraya. Cunaqabataynta oo keliya waxay iskugu soo hadhaysaa beesha reer Sheekh Isxaaq. Anuu laandheeraan hoyn adeerkay Muuse Biixi ayaan Ayaan ma garanaysaa ayaan garabka saaraya. Haddaba Boqor Buurmadow waxaa laga hayay nin Xamse Cabdi Barre la idhaahdo. Tartiib tartiib bay ummadda Soomaaliyeed usoo noolaanaysaa. Waxaan leeyahay, xaqiiqdii uu in badan indhaha ka qarinayay Boqor Buurmadow maanta waa boqore, boqor baan ugu yeedhayaye. Xaqiiqdii uu indhaha ka qarinayay maanta hortiisay timid. Waanan hambalyeynayaa inuu wax badan fahmo. Boqor Buurmadow mar waxa uu yidhi, haddii Somaliland maahee Isaaq oo keliya lala dagaalamayo oo Awda lagu dirayo, uu wasiirkii arrimaha gudahee Soomaaliya isagoo nin Hawiyaa uu lacag ku fangaranayo shacabka reer Awdal lagu kicinayo, oo ma garanaysaa Awdal in la gooyo la doonayo, Awdal State la doonayo, oon Somaliland oo iyadoo isku dhan wixii gobolada waqooyi la odhan jiray aan la doonayn wadahadal in lala furo. Waxa weeye anigu Madaxweyne Muuse Biixi baan garabka saaraya, isagoo aan ugu necbaana maanta waan taageerayaa buuri. Haddaba Boqor Buurmadow halkaa hal erey ayuu qalday. Waxaan leeyahay, Boqor Buurmadow, shalay markii dagaalkii Harti ama dagaalkii Daarood ee weli aan dhammaanay laysku hor fadhiyo deegaanada, ma garanaysaa, Laascaano laysku hor fadhiyo, waxa weeye maalintii waad soo taageeraysa. Haddii aad maanta ogaatay in Somaliland ama beesha reer Sheekh Isxaaq in go-doon la geliyo oo dhinac walba wax ka soo galaan, Ciisena laga jaro, Samaroonna laga jaro, Hartiyo Dhulbahantaana laga jaro, Soomaaliya lagu daro, haddii aad maanta ogaatay, Daarood shalay Laascaanood markii uu ka dagaalamayay waxa uu doonayu Isaaq inuu isku soo hadhaan oo Isaaq la go-doomiyo, berrina Awdal la jaro. Horaa sheekada horuun baanad fahmin, maantaad fahantee, soo dhawow baan ku leeyahay. Waxa weeye wixii inoo darana waynu qabsananaa, inagoo midaysan ayaynu wax iska celinaynaa. Ani maanta waxa weeye 100% hadalkaagaa waan taageeray, boqorkaygiina waa tahay. Kusoo dhowow dalkaagii hooyo. Madaxweyne Muuse Biixina hadalkaagi waan dhammaystay, wax xun maad odhan. Hadalkii ma garanaysaa Muuse Biixi kaga soo horjeesateed maanta aad tidhina, waxaan ku leeyahay waxa weeye waa hadalkii aad tidhee doorasho qabo. Doorashana Madaxweyne Muuse Biixi xaq baynu ugu leenahay, doorashaynu ku kala badbaadanaa, doorashana waynu gelanaa. Haddii uu helana waxa weye madaxweynehena weeye, haddii laga helana waa madaxweyneheenii hore ka yimaaduun baynu soo dhaweynaynaa. Madaxweyne Boqor Buuri Madowna waxaan leeyahay, tartiib baad usoo noolaatay boqorowe. Haddii qalad hore iga dhacayna oon ereyo hore ku idhina, waxa weeye waan kaa raaligelinaya, soo dhow. Waaya, qodobkaa isagaa halkaa iga dub iyo Boqor Buur Madow oo in badan dibadmeer ahaa oo xaqiiqdii runta yimid, runtana arkay. Qodobkaa isagaa halkaa idhig. Waxa weeye laba nin oo midna Majeerteen yahay, midna Dhulbahante yahay ayaa isqabsaday. Waxay isku haystaan Isaaq anigaa kaa xoreeyey anigoo Majeerteena. Kii Majeerteen wuxuu leeyahay, Isaaq anigaa kaa xoreeyey anigoo Majeerteena, ciidamadaydii Ciise Ruush ayaan ku xoreeyoon Idoor ku eryaday. Kii kalena waxa uu leeyahay, adigu maya, xaggeed igu xoreysa anigoo Dhulbahantaa qoriga qaato iska xoreeyey. Labadaa nin horta waa laba nin oo ilmaadeero, anigu iska ka dhow yihin, wixii dhex geliyaana waa faduul. Balse arrinta cajiib kale meesha taallaa waxa weeye, labadaa nin Garaad Jaamac Garaad Cali ama Garaad Laawe ninkii dagaalka gala ayaa ma garanaysaa isku keenay. Ninka Jaamac, ninka Majeerteen waxa uu yidhi, Garaad Jaamac Garaad Cali masayrkii ummadda Dhulbahanta waxa uu siistay gawaadhida aan xabaddu karin buu siistayoo Puntland buu ayuu iska joogaa, mee dhul mee SSC buu yidhi wixii aad la baxdeen. Kii kalena waxa uu yidhi, garaadkaygaad caydee, waxa weeye Idoor baa dabada u salaaxdaa. Kii kalena waxa uu yidhi, Idoor baa aabbahaa kaa dilay, Idoor ayaa aabbahaa kaa dilay, waanaad aarsan kari weyday, anigaa aakhirkii kaa xoreeyey. Bal isagoo ma garanaysa marka hore Cabaas Madani, Cabaad Madani ama Caasha Madani ayaynu ku horeynaa hadalkiisa. Bal Allah kugu dhaariyey, wuxuu leeyahay ninkaas eeg, waxa uu ku leeyahay Idoor baa dabada u dhaqdaa. Runta Ilaahay marka la sheegay, nimanka Ciise Maxamuud ninkii iisoo xuso maxay dalab la odhan jiray maalmihii ugu horreeyey la qabtay, waxa weeye nin Ciise Maxamuud u ahaa. Ciidamada ugu badanee jiida Laascaanood ka dagaalamayay ciidamadii waxaa Puntland ama Ciise Maxamuud ama Majeerteen bay ahaayeen. Bal markuu erey weynu odhan doonaa wuxuu ku mudan yahay, bal in yaroo dhaqan isagoo Majeerteen si xun u caayaya. War Dhulbahanta waa dad ma garanaysa ay runta marka la sheego dadkooda u hadla ee baraha bulshada ka hadla waa dad bilaa abaala, wallahi runta marka la sheego. Bal ninkaa imika Dhulbahantoosh ee ninkaa Majeerteenoo xoreeyey, bal qaabku u caayay, Ilaahay ba idinku dhaariyeega. Bal waa kaas ilaagan yar.
Kuwa adiga adeeradaana, adeer gacal iyo Isaaq xabad baan kula jirnaa. Isaaq Garow jooga nooga dhigay.
Cajiib walahi.
Oo idoor u shaqeeya oo basaasiinta u ah. Hahay, tarahaasna anigaa god ku riday nac ama ku farax.
Waayahay, qodobka waa ninkaad arkaysiin waa Caasha Dheer ama Caasha Madani baa la idhaha ama Cabaad Madani. Waxa uu leeyahay idoor baa dabada u dhaqdaayey, annagaa iska xoranay doorey, waxaasoo dhan. Waa ninkii 9 bilood ama sanad difaacayuu ku leeyahay idoor baa dabada u dhaqdaa. Waxaan ku leeyahay, runta Ilaahay marka la sheego, annagu haddaanu Isaaqnahay, gumaystayaashii 2023-kaanu nahay, bal gumaystihii ugu dambeeyey la kiciyeyna annagu ahaa. Runtaa fiican. Kolkaa waxaan ku leeyahay, Caasha Dheeray, ninkuu kaa garhayaa, nin dabadiisa la xoreeyey baa tahay. Adiga family ahaana waxaa kuu dheer aabbahayo magaranaysa deegaan kamida Laascaanood, tuulo kamida Sool lagu dilay ayaad aarsan kari weyday. Gaadhigii aabbahaa ka dhintay ayaad intaad iibsatay ku tahriibtay. 24-ka saacadood dadka sharafta badan leh Isaaq baad ka soo caydaa baraha bulshada. Kolkaa waxaan ku leeyahay, magaranaysaa, ninka Yacquub Siyaad dabadaad u xoreeye ka xisho, intaasaa kugu filan. Wallahi inaana wax kale lagu odhanay. Bal waxaad ila egtaa ninka, maxaa dhahdaye, Yacquub Siyaad, isaguna waxa uu leeyahay anigaa ku xoreeyey, waana runtii. Bal waa kana yar ile.
Adiga iyo awowga iyo aabbaha futadiinna u ilaaliya, futadiinna oo waaweyn oo fartunbalbalaarka la eg buu ilaaliyaa.
Waayahay, muuqaalkaad ila arkaysa waa ninkii Yacquub Siyaad wey. Yacquub Siyaadow, waxa weeye Landheera waxa tahay doorashadii lagaga guuleystay. Danina waxa weeye Garaad Jaamac Garaad Cali waxa ugu tegey gaadhi xabadda celisa si uu uga soo qaato. Masayrkii Dhulbahantana halkaasuu la tegey. 2000 oo wiiloo ma garanaysaayay Majeerteen leh oo Dhulbahantalina waxay ku dhinteen sanadkii tegay 2023-kii Laascaanood bay ku dhinteen. Kolkaa waxaan leeyahay, Cabaas Madani futadiisaa la xoreeyey isaga iyo Dhulbahantaba. Kolkaa waxaan leeyahay, saaxiibayaal, intaynu muuqaalka muuqaal lamida ku kulmi doono, saaxiib ka tagay. Asalaamu calaykum.